Waxaad sheegtay in go-aan gole wasiir waxaa wixii mashaariic ahaa lagu xidhay. 15-ka December marka la gaadho waxaa xidhmaya miisaaniyaddii qaranka, waxaa loo gudbayaa 2023 miisaaniyaddiisii.
Waa.
Iminka tusaale ahaan oo kale, librariyada Caynaba, Laasacano iyo Ceergaabo oo miisaaniyadda 2022 ku jira, idinku jira, ilaa hadda oo Octoobar la marayo ma aydan dhisin. Maxaa sababay markaa?
Waxaa taa horta waaba dee waa tan horta miisaaniyadda waxa la joojiyey mashaariicda aan weli la bilaabin, laakiin hadduu mashruuc socday yahay dee wuu khasaaraya, lama joojinin.
Si fiican.
Markaa tusaale ahaan saddex library oo socda iyo ilaa shan iskuul oo horu socday oo miisaaniyaddan ku jiray, dee kuwaa lama joojinin, laakiin kuwii cusbaaya la bilaabi lahaa ayaa dee la joojiyey. Markaa therefore miisaaniyadda sanadkan un waa inay galaan. Haddiise golaha wasiiradu inta muddadaa ka hadhay la sii daayo mashaariicdii, dee waa la xaysiinaya. Taasi naga dhici mayso. Xitaa xilligu cidhiidhi hadduu noqdo, curaar baa la gelinaya si ay January u fusho.
Intaana su-aasha ka bixin, mudan wasiir, 15-ka December kabacdi waxaa xidhmaya miisaaniyadda baa xidhmaysa. Iminkana golaha waxaa la horkeeni doonaa miisaaniyad cusub oo sanadka 2023-ka ah.
Waa run. Waa runtaada.
Oo iminka waxaynu ku jirnaa bishii Octoobar. November in golaha la horkeenaa laga yaabaa.
Marka iyadoon tii horeba saa
Iyadoon tii horeba aanay dhammaanin. Marka ma mar labaad waxaad rabtaa inaad miisaaniyaddii haddana aad ku soo codsato adigoon tii hore isticmaalin? Tii hore se xaggee tegaysaa?
Hayo, xildhibaan, taa waynu isla naqan habka miisaaniyadda. Horta wax go'aamada qaar wasaaradda waxbarashadaa leh, qaarna golaha wasiiradaa leh, qaarna golayaasha qaranka oo isku dhan baa leh. Marka miisaaniyadda in la dejiyo, halkaa lagu daro, intaa lagu dhiga, waa wax ka dhexeeya golayaasha qaranka oo dhan. Ko laakiin midna golaha wasiirada xukuumadda u yaallaayo, miisaaniyadda goormaa la fasaxayaa waa mid go-aan wadareed ay golaha xukuumaddu dee leeyihiin. Laakiin wixii waxaan rajaynayaa in la fasixi doono, dee waan rajaynaya, ma hube, laakiin sidaan rajaynayo oo dabeetana aynu bilaabi doono dee shaqada.
Oo December ka hor la fasaxo.
Ha.
Waayahay, mudane wasiir, su-aasheeda afraad weydiin waxa weeye 2022-kii, inkastoo relate inkastoo haddana problemska ay golaha wasiiradu joojiyeen ay kamid tahay, 2022-kii waxaa ku jiray 33 dugsi miisaaniyadda kugu jiray. Waxaad sheegtay imika in 33-kaa dugsi golihii wasiiradu ay joojiyeen mashaariicdii dhismaha ahaa.
Kuwaan hore u soconin, kuwii hore u socday way sii soconayaan.
33-kaa dugsi ilaa imika imisaa socda oo la bilaabay inta aan miisaaniyadda aan la odhan?
Sanadkii hore la bilaabay. Sanadkii hore waxaa la bilaabay kow, laba, laba xusanay marka.
Laba xusuusan tahay, okay, waaya.
Laakiin haddaan liiskii Iyo ha.
Waaya, dhib male. Waaya, su-aasheeda shanaad ku weydiin waxa weeye miisaaniyaddii 2021-kii waxaa idinku jiray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare 300 oo macallin.
Ko.
Miisaaniyadda 2022-na waxaa idinku jiray 300 oo macallin oo kale.
Waa.
Ilaa hadda maydaan shaqo gelin macallimiintaas. Mudane wasiir, maxaa kaa hortaagan ee idin ugu yaraan miisaaniyadda uga faa'iidaysan kari weydeen?
Yo, warbixintii baan ku dareemay, xildhibaan, ma inaad maqlisa. Waxaan idhi challengeska waxaa ka mid ah tii labadiiba horta waa diyaar. Laakiin taa 21-ka baa nagu yar rafatay si aanay tii berigii hore noogu rafanin. Rafadkana waa anigii kuu sheegay, waxa keenay ilaa toddoba shuruudood la doonayo in la iswaafajiyo ayaa sometimes iswaafaqi waaye. Kow, go-aanka institutions kalaa nala leh. Tusaale ahaan, markaa waa ku yidhi afar jeer buu liiskaasi ka soo noqday wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha dhexdooda.
Marka institution kale waa hay'adda shaqaalaha.
Ha. Buu dhexdooda ka soo noqday. Markii u horreysay waxaan ku nidhiyo bahasha waa in la xayeysiiyo. Warqadda waxaan ugu qoray waa in la xayeysiiyo, laakiin mudnaanta koowaad la siiyo macallimiinta temporary-ga ee iskuullada joogta. Mudnaanta koowaad la siiyo macallimiinta temporary-ga. Waxaanu hay-adda shaqaalaha u gudbinay liiska dugsiyada aanu u doonayno ee ugu baahi badan.
Macallimiinta.
Shuruudda koowaad waa maxay? Meesha u baahi badan waa in la siiyo, iskuulka ugu baahi badan. Ta labaad waxa weeye macallinkan inuu yahay mid shuruudaha macalimada la sheegayo buuxiyey, xildhibaan. Saddexaad waxa weeye in dee mudnaanta la siiyo kaa temporary-ga. Ta afraad waxa weeye liisanka inuu buuxiyo. Ta shanaad waxa weeye
Hadalka inaga daaya.
Ta shanaad waxa weeye Shanaad waxa weeye baahidaa markaynu saa u eegno ayaad marmar arkaysaa iyadoo gobolladii uu qaar u batay oo qaarna ay aada ugu yaryihiin. Marka hadda iyadoo cadaaladdu saa tahay bay sax tahay in la raaco sida sayniskaa loo raaco, haddana saynis qura maahee, waxaynu eegaynaa inaynu si aanay bulshadeena meelaha qaarkood khalad u fahmin. Hadduu arko gobol dhan oo saddex kaga jirto, because iskuullada baahida badan baan gobolkaa dee waa laga baahi badan yahay, waxay nagu kaliftaa markaa inaanu xaaladaana aanu consider garayno. In badan waxyaabahan sugayna waxaa kamid a macalinka oo anigii markii sheegi lahaa macalinka shuruudaha ku xidhan waxaa kamid ah waa inuu muwaadin reer Somaliland yahay, waa inuu shuruudaha macalimada buuxiyo, waa inaanu dembi gelin, waa inaanu waa in soo maaha. Mararka qaarkood intaasoo macalin oo kii usoo horreeyey liiska temporary-ga ah ayaa hadduu doonaa aan haysanin ba
Si fiican musur.
ID.
Laakiin mudane wasiir, aan kaa dhex gala halkaas.
Marka maba dhameeyey xildhibaane, dabeetana afar jeer buu liiskaasi ku noqday dhexdeeda, laakiin de hadda waanu dhamayn.
Laakiin mudane wasiir, waxaad leedahay imika waxaad tiri shuruuduhu waa inuu buuxiyaa. Waxaa jira macallimiin 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano temporary ku shaqaynayay oo joogay. Waa full experience macallinkaas oo kale. Sababta markaa isagoo shaqo payrollkana ugu jira macallimiinta aan joogtada ahayn, isagoo 7 sano, 4 sano, 5 sano macallin wasaaradda waxbarashada ka ahay oo qoran, sababta aad markaa shaqadiisa u xaysiinaysa maxay tahay? Isagii baaba jira, ma toos payrollkaaga ku dartid?
Haye, waa aniga ku yidhi taa sababtaan ugu fikiraya waxay ahayd macallimiintan imikaabanu database samaysanay oo xilligii yimi iyo inoo kala qorantay. Horta mabay jirin shan baa joogay iskuul ka soo qaad xildhibaan, shan macallin iskuulkaa labaad u qori karaysa. Dabeetana guddoomiyaha gobolka ayaa dee wasaaradda matala. Guddoomiyaha gobolkaanu ku nidhi imika markaanu nidhi mar haddaan dee sitoo aynu hayno imika database, laakiin in databaseka wixii ka horreeyey aynaan sidii u haynin, guddoomiyaha gobolka baynu odhanaa soo qor, soo kala qor adigu. Markaa mararka qaarkood waxaa dhacaysa intaasan ka xildhibaan, mararka qaarkood waxaa dhacaysa ka joogaa inuu buuxin waayo shuruudihii macallinka laga rabay. Ha, sidaad odhan lahayd adigu? Aan kugu soo celiya taas.
Waayahay, taasi dee waa adiga shaqadaada, aniga maahe. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira dugsi ay leedahay dowladdu oo dugsiga tababarka macallimiinta la yidhahdo. Dugsigaasi wuxuu soo saaraa oo ujeeddada loo dhisay ay tahay in qaranku helo macallimiin. Waxaana u qaabilsan wasaaradda waxbarashada. Mudane wasiir, 2 sannadood ayay ku jiraan Arday ku jiraan oo boarding bay ku jiraan oo gobollada oo dhan baa laga keenaa, matalan gobolka Sool, gobolka Sanaag oo gobollada ugu fogfog oo kale ah.
arday.
Markaa mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inanka gobolka Sool ama Sanaag ka yimi, beri guntii ka yimi ee Hargeysa 2 sannadood boarding ku xaraysnaa ee wasaaradda waxbarashadu ee miisaaniyaddii qaranka, cashuurtii ummadda wax lagu barayey, maxaa sababa idinka oo labadii sane ugu dambeeyey 600 oo macallin payrollka aad ku dari kari weydaan 224 macallin ee kasoo baxay tababarka labada sano ee kuuliyadda macallimiinta? Sababtu markaa maxay tahay haddiiba qofkii la Tababarayo oo qaranka lacagtiisii la gelinayo oo cashuurtii ummadda la gelinayo, maxaa guarantee shaqadiisa looga dhigi waayo?
la tababaray?
Tusaale ahaan iminkoo kale ninka askarigii tababar buu qaranka u galaa. Maalinta uu qaranka tababarkiisa dhamaysto mushaharkiisa waa la siiya, waa loo bilaabaa. Waxaa kaloo ina iminka jirta arday shaqo qaran ah. Shaqo qaran waxaa laga yaabaa 6 bilood, 7 bilood, waxaan waqti badan ahayn oon sanadba gaadhinba inay ku jiraan shaqadii qaranka. At the day ay soo baxaan, payrollkii waa lagu daraa. Waa maxay sababta nin muwaadin Somalilander oo aad 2 sano kuuliyad tababar kugu jiray oo weliba aan rawaxayna boarding kugu jiray, oo waxaa laga yaabaa inay gabar tahay, inuu yahay wiil yahay, oo familigiisi iyo carruurtiisii soo dayacay, isagoo usoo dayacay inuu qarankana wax baro, maxay tahay sababta? Marka hadda ka horna waxay noogu yimaadeen, mudan wasiir, halkan Iyagoo dacwoonaya.
iyagoo dacwoonaya.
Waxay weliba diyaar u yihiin inay tuulooyin iyo miyi iyo magaalooyin meel walba ay ka shaqeeyaan. Waa maxay markaa wasiir, adiga oo 2 sano oo isku xiga 600 oo macalin payrollka kugu jiray aad priority markaa u siin weyday iyaga?
Priority-ga horta macallin aqoon leh weeye priority-ga number one, soo maaha? Way kala duwan yihiin askariga la tababarayo isagoo already waa la hire gareeyay, laakiin kuwan waxaa loo soo saarayay not only wasaaradda waxbarashada ama school private ha qaato ama waxbarashadu ha qaato in la helo macallimiin. Kuliyadda waxbarashada ee Hargeysiba Ama Camuud ku taalaaba macallimiin bay sanad walba soo saartay, waana ciddii markii la xayeysiiyey soo qoray.
Laakiin waa private kuwaas.
Kuwana Jaamacadda Hargeysa private maaha, xildhibaan.
Kuwa qarankaa leh. Dee maya.
Markaa waa la xayeysiiyo, waxaa la yidhi yaa doonaya inuu ka qayb galo tababar macallimiin oo 2 sano saas, oo ujeeddadu ahayd 4 sano way badan tahay, 2 sano ha kusoo koobnaa.
Markuu ka soo baxa secondary.
Ha, markuu secondary ka soo baxo. Marka dee macallimiinta annagaaba tababarna oo lexjeclo gaarna naga haysaa, baahidoodiina u qabna, laakiin iswaafajinta macallinkii kuwani hadday temporary-ga yihiin, temporary-ga iskuulladaa hadduu ka mid ahaa number one-ka isagaa qaadanaya oo macallimadiina wuu haystaa, tababarkiina wuu haystaa. Ardaydana waanu la hadalnay, waxaan ku nidhi miyigii baa la iskeenaya, haddii aad miyi doonaysaan waa la consider garanaya, weliba mudnaanta ku jiraysaa. Marka dee anigu maan filayn inay halkaa dhibi ku jirto. Ko talabaad waxa weeye dee sharciga, sharci odhanaya haddii hebel scholarship la siiyo, la tababaro, ila isagaa soo doortay, guarantee shaqaha la siiyo ma jiro.
Job guarantee waa la
Job guarantee maaha.
Guarantee maaha miyaad leedahay?
Ha.
Marka sababtaad sababtaad markaa ay Iskuulka ujeedadu furaya.
Haddii heshiis waa la xayeysiiyey, waa aniga ku leeyahay. Dambe waa la xayeysiiyey, yaa doonaya tababar macallin u qaato si aanay shortage macallimiini suuqa si aanay inooga dhicin.
Waayahay.
In badan oo ka midna macallimiinta private-ka, iskuullada private-ka bay ka dhigeen. Iskuul private hadduu ka dhigay dee waxbaynu soo kordhin marka, laakiin still mudnaanta inoogu jiraan, xildhibaan.
Waaya, mudane wasiir.
Waana siinanaa mudnaanta.
Waayahay, waxaan jeclahay inaad ardayda aad siiso priority aad siisto.
May, waa ballan, waan
Waxaa jira, aan dhamaysto, xildhibaan, waxaa jira lacaga hore oo golaha iyagu wax kaa weydiiyey oo aan sharci u jirin, kuwaasoo wasaaraddu ka qaado muwaadiniinta, sida lacagta roll numberka, lacagta shahaadada. Lacagahaas goorbaad noo sheegi kartaa waad joojinaysaan, mudane wasiir? Ile wasaaraddu wasaarad dakhli ururina maaha.
Ha, waxaan kuu sheegaya horta, xildhibaan, wasaaradda waxbarashadu intaa waxa way wasaaradda waxbarashada qura maahay, wasiir ahaan waxa waajib ugu ah maamul wanaagga guud ee waddanka inaan ka qayb qaato.
Si fiican.
Beriga animi markaan eegay lacagaa jira la qaado, labadaasoo qura maahe, iskuullada publica imika lacag baa laga qaadaa, haba yaraatee. Yaa qaada? Maamulaha iskuulka.
Si fiican.
Roll numberka lacag ma laga qaadaa marka imtixaanka la gelayo oo kharashka imtixaanka iyo miisaaniyadda ku jiraan ku filan awgii ma lagu kordhiyaa? Haa. Shahaadooyinka kharashka lagu replace garanaya shahaadooyinkaasi markay dhammaadaan dee lagu soo iibinaya, ama waa inuu miisaaniyadda ku jiro ama waa in sidaa la imtixaanka lacag baa laga qaadi jiray ardayda markastoo imtixaan la inay public iyo private. Waxaa laga qaadi jiray oo kale inta macallimiintu soo daabacaan waraaqo in ardayda lagu dhaho waad iibsanaysa. Ilaa sagaal lacag ayuu baan ka tiri wareegtaan kusoo sarnay aanu leenahay lacagtaas lacagaha lagama qaadi karo keliya. Waxaanaan joojinin oo imikada laftigeeda aanu discussionkeeda ku jirnay taa roll numberka iyo shahaadada intoo miisaaniyadda lagu daro in ardayda laga daayo. Waxaanu qorshaheedu ku jirnaayoo kale lacagta iskuullada publica laga qaado ama dee dib ubaanu yar dhiganay last year oo aan xitaa u dirnay dad soo review gareeya si aanan xaaladana uga darin. War lacagtaasi aan ama waa inay miisaaniyadda ku dhacdo, way qayb miisaaniyadda ka mid noqoto, ama iskuulku intuu sanduuq iskuulka loo sameeyo dabeedna guddi guud aanu maamulahoo quri aanu qaadin, ama waa in free laga dhigo, ila waa iskuul public eh.
Dib loogu
Marka taana xilli baa waanu soo wadnaa, laakiin runtii dee ka fiirsi badan baayo marar badan dib baan u yar dhigan.
Way dee lacagta maxaa ku qabataa markaa?
Dee lacag ba kama qaadnaan anagu ardayde.
Roll numberka iyo shahaadada.
Roll numberka xafiiska imtixaanaadka ayaa qaada.
Iyo shahaadada.
Ha, iyo shahaadadaba.
Sax, laakiin dee sharciyan maaha dee.
Waa dee waa shahaadada see loo replace garanaya waaye.
Si fiican.
Kow, ta kale xafiiska imtixaanaadku maamulka miisaaniyadiisa wuu madax banaan yahay financially.
Dee hay, laakiin dee maaha xafiis lacag sharci darraa buu qaadaa oo aan golahani aanu jirin. Wax kastoo golahani aanu sharciyeyna sharci maaha, mudane wasiir. Lacagtaa ardayda laga qaado wasaaradda maaliyaddana kuma dhacdo.
Waay.
Xagay ku dhacdaa? Ilaa xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashadu miisaaniyad buu leeyahay.
Hay, anigu waa sax waa runtaa.
Shahaadooyinkii roll numberka
Me wallahi xilliba waa su'aal meesha qaba. Ila runta ku sheegay, ila waddanka waynu wada leeno lacjaalay naga weli jirtay.
Si fiican.
Taa aniga kule berigii aan imi wasaaradda ayaan discussion kaa keenay.
Si fiican.
Ya, de markaa Taa runtii waxay u baahan tahay golaha wasiiradana waa loo soo gudbiyo, maaliyaddu waxay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada qura maahee, intaasoo wasaaradood oo la yidhi lacagaha aad qadaan ama waa in baarlamanka lasoo mariyo. Marka dee xaqiiqada xildhibaan isla ogaanaysa waa in waana waxa ay tahay in tallaabo laga qaado, laakiin qaab miir qabta loo qaado.
Mudan wasiir, inaad adigu ka qaadaabaa wanaagsan, waayo wasiirkii qarankana ee wasaaradda waxbarashada u qaabilsanaa baa tahay. Qof walbana dee qaranka mar waqti buu u shaqeeyaa, waqti baanu ka tagaa. Waxaan kula jeclahay inaad legacy ka tagtood hawshaa aad joojiso.
Legacy badan baan ka tegay, taana iigu dar waay.
Su-aasha halkaasaan kaga gudbayaa.
Waay xildhibaan, taladiina mee waan qaadanaya.
Waaya, kolley guddidii arrimaha, guddidii dabagalkuna way joogtaa, iyadaa hawshaa galan doonta ama shaqadeeda maaha. Kolley sida ururada kale ee bulshada, dhakhaatiirta ama ururada qareenada iyo saxaafadda, ma jiraa ururka macallimiinta Somaliland? Hadduu jiro, mudane wasiir, xog naga sii, mudane wasiir, magaciisa, xarumihiisa dalka, xeerka aad ku wada shaqaysaan, maydi ku jiraan miisaaniyadda? Horta ma jira horta ururkaas?
Xeer may, ma jiro.
Ururkaas ma jiro.
Waa qolaa jirta, laakiin urur horta wax walba waa inaynu xeerka u eego.
Si fiican.
Iyo xaaladeena waa inaynu eego.
Adigu wasaarad ahaan ma jira ururkaas mise ma jiro?
Waxaa jira urur ka diiwaan gashan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo xaq u leh inay diiwaan geliso, laakiin xeerka waxbarashada waxa ku yaalla waxaa la samayn doonaa urur macallimiintu ay leeyihiin marka lasoo saaro xeerka, xeer ururkaa lagu dhaqo.
Mudane wasiir.
Marka hortaa dhabeeyada xildhibaan.
Haye, dhamee.
Ilaana waan xoog siiyey, fikirna waan qabaa iyo doodana meesha ka mas-uula.
Way.
Tiinana waan qaadanaya.
Si fiican.
Isku ujeedana dee waynu nahay. Waxa ku qoran baan ku xeerka waxbarashada waxaa la samayn doonaa ururka macallimiinta marka lasoo saaro xeerka ururka macallimiinta. Cidda soo saaraysana waa golaha wakiilada kow. Dabeedna waxaa iyadoo taa lasoo saarin weli ayaa xeerkii wuxuu muwaadiniinta u fasaxaya xeerfadlayaashu inay samaystaan urur, waxaana ka mas-uula wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Qola noo timiyo waxay yidhaahdeen macallimiina, waxay yidhaahdeen ururka macallimiinta baanu nahay. Dabeetana waxaan ku nidhi ururka macallimiinta, macallimiin xagee ka dhigtaa tii? Waxay isugu jireen oo badankoodu ahayn qoladii noo timi may kuwa iskuullada dowladda ka dhiga. Marka waxaan ku nidhi kuwa dowladda iskuullada ku jira, hay-addii iskuullada dowladda ka dhiga, hadda xildhibaan halkaa u fiirso, ila idinkaa weliba ka mas-uulaya, aan kula noqono hay-addii shaqaalaha, wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada iyo xeerarka waddankeena yaalla. Qofka waayo philosophically shaqaalaha dowladdu urur ma yeelan karaan mise ma yeelan karaan?
Ma yeelan karaan.
Dee xeerkeebaha xeerku hadduu fasaxayo kuwana way
Laakiin dee processiya kale leeyihiin wax baa ka horeeya.
Marka annagu waxaanu yidhi annagu urur aanu diiwaangelinayno sharcina uma lihin inaanu ururada diiwaangelino ilaa dee arrintaas sharciyan loo eegana. Halkaa waxaanu de anagu diiwaangelin mayno. Waxaa la sameeyey dadweyne guddi ka kooban hay-adda shaqaalaha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Saddex jeer markii la kulmay, wasaaraddii shaqadu waxay noo sheegtay inay liisan siiyeen ururkaa macallimiinta. Ururkaa macallimiinta la siiyena dee wasaaradii liisankay bixiso, wasaaradda kalena waa inay tixgeliso.
Si fiican.
Laakiin annagu tacaanaan ilaa imika sharcigeedii, ilaa sharcigaa shaqaalaha la sameeyo, dee wasaaraddaasi ha diiwaan geliso. Laakiin annagu marka sharcigaa ururka macallimiinta saa xeerku dhige lasoo saaro, dee markaasaanu xildhibaan
Mudane wasiir, horta ururkan macallimiinta Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Teachers Association Solta waxa uu haystaa ruqsad ay siisay muxuu ahaa?
Wasaaradda shaqada.
Wasaaradda shaqaaluhu. Shahaadadeedu waa taa. Waxaa kaloo jirta iyaduna diiwaangelintii ururka, warqaddii xeer ilaalintu waa taa. Halkana waxaa ku saxeexan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, oo waa tan tiisii kale isna uu ku cadeynayo. Kani waa shirweynahoodii.
Taageesmaha guud waa tibaretus.
Waa wasiir, agaasimahii guud ee wasaaradda shaqaalaha wey, kaaga maaha.
Ha, sorry, haya.
Kaaga maaha.
Halkan waxay usoo qoreen codsi guddida arrimaha bulshada. Xeerkoodii, mudana, waa kan.
Xeer baarlamanka soo saaray?
Mayay, xeerkii iyagu ay samaysteen.
Ah, kii constitution-koodii.
Waxay sidoo kale haystaan warqaddii xeer ilaalinta qaranka. Waxay sidoo kale haystaan, waxay sidoo kale qabsadeen shirweynaheedii caadiga ahaa bishii 20aad 12-keedii 2021 ay ku doorteen hogaankii maamul lahaa. Haddaba, mudan wasiir, adigoo ah mas-uulkii waxbarashada u sarreeyey, ma xogtaas ayaadan haynin mise waad isdiitiinaysaa?
Maye, waan hayaa, ismana diitiinayo.
Haye.
Xildhibaan.
Sax.
Su-aalaha saynu isu weydiinana waa inaan sii wariyaasha noqon ay noqoto si wax inoo soo saaraysa.
Deme anigu Anigu wariye miyihi, waxaan ka ummadaan u shaqeeyaa.
Xeer dejin baa tee. Maya, waxaad tidhi Mise waad isdiidsiinaysaa baa tidhi.
Qabaa
Maya, warkayga waxaan kugu bilaabay, xildhibaan.
Waa isdiidsiinaysaa, diiday.
Waxaan ku bilaabay way ii yimaadeen.
Si fiican.
Wasaaraddaasina liisakii bay soo saartay.
Sax.
Anigu haddaba, xildhibaan, adaa xeerdejinta qaabilsan.
Sax.
Anigu xeerkaad soo saartay umaan fulinaya.
Laakiin
Xeerkanaad soo saartayna waxaa ku qoran waxbarashada.
Laakiin adiga laftigaaga xeerarka dee waad soo gudbin kartaa wasaarad ahaan.
Waa run, waan soo gudbin kartaa.
Waad soo gudbin kartaa, qayb baad ka tihiin.
Laakiin dee loo guddi baabanu samaynaan ku dhigo saddexdaasi ka kooban yahay hay-addii shaqaalaha. Waayo, xildhibaan, markaynu runta isu sheegno, waxaan doonayaa inaan dee xeerka aynu raacnayno dadkeenana barno.
Sax.
Macallimiinta iyo shaqaalaha dowladdu xaq ma u leeyihiin inay samaystaan urur? Haa oo maya?
Xaq bay u leeyihiin.
Haddii ay kuwaas samaystaan, booliiska Somalilandna xaq ma u leeyihiin inuu urur samaysto?
Si fiican.
Iyo militariga Somaliland?
Si fiican.
Su-aasha adaan weydiinaya, ilaada xeer dejinaya.
Maxaa booliisii macallin bay shaqeeyaan? Nina Nina waa qaranka difaacaya.
Maxaa isu keenay? Labaduba waa shaqaale dowladeed. Labaduba waa shaqaale dowladeed.
Laakiin way kala duwan yihiin, wasiir.
Hay xildhibaan, taa adaan kaa doonaya sharcigeeda.
Waayahay.
Xeerkeeda.
Adiga qorshaha kugu jirtaan xeerkeedii imika aad soo saarto golaha wasiirada mariso?
Waxaynu doonaynaa, haye, qof loo yara oo xeerka iyo waxa la isu eegaya iyo constitutionka iyo danaha ay leedahay dowladdu.
Si fiican.
Ila wasaaradda anu weligeed joogi maayo, waa laga yaabaa inaad berri adigu wasiir noqotee.
Si fiican.
Adiga laftigaa muraayadda labada dhanba ka istaago.
Anigu wasiirnimada xildhibaannimadeedan ka jeclahay.
Hay, xildhibaanka weligaa ahaan maysid xildhibaan, dhegeyso.
Waa run.
Waa laga yaabaa inaad berri halkan timaado. Marka imika xaggan xildhibaanku un muraayaddan un ha ku eegin.
Xildhibaannimada Xornimo badan baan ku haystaa.
Xagga fulintana ka eeg. Waa rune. Xagga fulintana ka eeg, isku danna waynu nahay, isku danna waynu xildhibaanay. Marka dee diyaar baan u ahay xeerka guddigeenna, wasaaradda iyo guddigeena inay wada curiyaan oo dee qaabka aynu u samaysanayno aynu u samaysano. Laakiin ilaa intuu xeerkaasi soo baxayo, fine, wasaaraddii kale liisan siisa dee waynu ixtiraamaynaa liisamada. Laakiin waxaa meesha ku jirta shaqaalaha wasaaradda, macallimiinta wasaaradda waxbarashada mushaharka siisaa urur ma sameeye yeelan karan mise maya? Xildhibaan, taadaa lagaa doonaya xeerkeedii.
Waayahay.
Xeerkii haddaad ii keento waan ku dhaqmaya aniguna.
Insha Allah. Mudane wasiir, waxaa jirta dugsiyada gaarka loo leeyahay ma siiyaan macallimiinta mushaharka bisha fasaxa ee xeerku siiyey oo dugsiyada private-ka ah. Macalinka private-ka joogaana dee adaa mas-uulka ah.
Weliba ardaydana way ka qaadaa fiiga.
Ardaydana fiiga waa laga qaadaa. Ardaygiiyo fasaxa ayaa fiiga laga qaadaa. Macallinkii markuu Iida xildhibaan, macallinkii markuu fasax yahayna fiigii lama siiyo, ardaygiina waa laga qaadaya.
Ardaygiiba fiigii laga qaaday.
Maxaa sababay, mudane wasiir, waad wax uga qaban weydin arrintaa?
Horta markaan may jirin arrintaas. Laakiin waxaan soo saaray wareegto ku saabsan arrintaa oo iskuullada private-ka ah, xildhibaan, miya ismaqlinaa?
Waan ismaqlaynaa.
Oo iskuullada gaarka ah lagu waajibinayo inay mushaharka macallinka siiyaan 12-ka bilood, waalidkana lagu waajibinayo inay 12-ka biloodba bixiyaan. De wareegtadaasi weyna jirtaa, waana dhaqan gashay. Haddii aad soo hesho meelaanay ka dhaqan gelin, dee markaa annaga ayaa dabagelin nala socodsiin.
Marka hadda way siiyaan?
Ha.
Waaya, haddii ay dhacdo?
Haddii dhacdo, ciddaasaa la qabsanaya oo sharcigii bay jebiyeen.
Waajibkeeda waad ka gudaysaa.
Waajibkeedaynu ka gudan lahaa.
Waaya, waxaa kaloo iina jirta in dugsiyada gaarka loo leeyahay marka ay macallimiinta shaqada ka joojiyaan ama uu ka tago ma siiyaan xuquuqdii xeerku siinayay. Maxay ka qabtaa, mudane wasiir, wasaaradda waxbarashada arrintaa dulmiga ah?
Dulmi horta, xildhibaan, intaynaan dulmi ku sheegin, macallimiinta dowladda u shaqeeya, shaqaalaha dowladdu ayuunbay kuwaasina la mid yihiin. Soo maaha? Marka waxaynu u baahanay retirement, xeerkii retirementka, kii xuquuqda shaqaalaha, kii xuquuq de waa ti beri dhaweyto la develop gareeye ee laga shaqaynaye.
Xeerkaas uu soo noqday.
Ha, soo maaha? Ya markaa
Si fiican baa loo
Xaggiinay ku laabantay.
Haye xildhibaan, marka xeeraan weli soo bixin ma fulin karaa anugu.
Waayahay. Mudane wasiir, maxaa sababay in gobolka Maroodi Jeex oo caasimadii ah oo gobolka ugu ballaaran ugu ardayda badan Somaliland ah In ardaydiisu natiijooyinka imtixaanka liidato, halka tuulooyinkuna ay A+ ku gudbeen.
ay ugu hooseeyaan
Maxaa sababay?
Liyo taas waxaa research dee horta imika wixii aynu ka sheegnaa ilaa inta studygaa lasoo bandhigayo lagu maqan yahay, waxay noqonaysaa waxyaaba fikirkeena opinion ah. Doodaa markaanu gelinay waa sanadkan oo quran maahee, ilaa intii imtixaanaad la qaadayo o dhan kolley intaan anigu arkay celcelis ahaan mar kasta waxa ugu hooseysay Maroodijeexka keliya weliba maaha, degmada Hargeysa caasimadaba ayaa mar kasta averageka ugu hooseysa. Waxaa kale oo jira 10-ka iskuul ee ugu hooseeya dugsiyada dhexe, sagaal ka midii inay ku yaalaan degmada Hargeysa. Marka dee waxyaabo badan baa, justification badan baa la sameeyaa. Ma caasimaddu ma facilitygaa badan ee ay haysato ayay carruurta ku mashquulsan yihiin social media? Qaarkood waxay dooda yidhaahdeen maaha caasimadda waxa ku badan marka imtixaanka la qaaday, waxa ku badan ilaalinta oo wasaaraddii waxbarashadii iyo macallimiintii o dhan wixiiba way joogaan. Doodaasi shaqada qaranka, macallimiinta jaamacadaha ka baxay shaqada qarankana waxa la geeyaa weliba wiilasha, inkastay habluhuba dee magaalada joogaan, tuulooyinka. Markaa sababaha kala duwan, laakiin iyo waxay u baahan tahay Social interference-ka taasi waxay u baahan tahay, laakiin in dee cilmi baadhistaa loo diray lasoo saaro.
social interference.
Si fiican. Mudan wasiir, waxaan rabaa inaan su-aalo yaroo muhiim oo intii ugu muhiimsan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, ma weliba weli kuwii muhiimkaa may ku hadheen?
Way jiraan, haa. Maya, waqtigu dee
Meedaa xildhibaan waa ka gutee, shaqaynu ku jirnaa.
Shaqaynu gudanaynaa, saacadaha qaranka loo shaqaynayna dee ma xididna. Mudane wasiir, waxaa jira xogta saan ku helayno, waxaa istoorka xafiiska manaahijta yaalla dhowr boqol oo kun oo buug muddo 3 sano ah. Dhowr jeer bay hay'adda Save the Children oo buugaagtaas iibisay baabuur idiin soo dirtay si loo qaybiyo, balse waa diiday. Arrintaas may jirtaa, wasiir?
May, ma jirtee. Aan ku sheega xildhibaan, waa sheeko wiigii dhaweyd la baxday.
Ya.
Waa sheeko wiigii dhaweyd un aanu maqalay. Markaa taa wiigaa dhaweyd baad malaa adiga laftigaa war ka soo heshay.
Maya, xogtan waa
Waa internal, waa cid wasaaradda ahe, laakiin waan ogolahay in laguu sheegay waxa weeyaan bishii hore.
Wasiir, aan mid ku yara sax horta.
Dame horta mid baan ku sheegaya, waa aniga ka jawaabay, xildhibaan.
Shaqadaydu waa inaan adiga shaqada joogteeyo.
Haye, dhegeyso.
Meel kastoon xog ka helayna waan ka raadinaya.
Sax, waad hagaagsantahay, xildhibaan.
Ama wasaaraddaada ha noqoto ama banaanka ha noqoto.
Waa rune, waad hagaagsanta xildhibaan, waa kugu raacsanay. May dhicin buwaagtaas sanad sheedkii hore markuu sii dhammaanayay baan buwaag iibsanay.
Si fiican.
Dabeetana buwaagtii waa la shaambadeeyaa si gobolkii haddii hadhow buwaagtaasoo suuqa lagu arko, tusaale ahaan la iibiyey, loo ogaado gobolkay tagtay, serial number ayaa loo sameeyaa. Iyadoo la wado ayay dabeetana iskuullada xidhnay. Sanadkanay tahay in la qaybiyo. Markaad ilaahay hay'ad baa kuusoo dirtay buwaagtan hayo, maxaa hay'ad ku kalifay inay usoo dirto? Kow, waa inaan ka codsado anugu. Laba, kulley hay'adahana waa inaynu ixtiraamno, xitaa su-aalaha markaynu isweydiinayno hay'ad gaara aan magaceeda la sheegin. Waa isay noo caawiyeen, si fiican bay noola caawiyeen, hayuu noola shaqeeyaan. Markaa si aan loo moodin inay wax khaldeen, waxa dabeetana buwaag kale oo hay'adda aad sheegaysaa ay qaybinaysay oo buwaagta wax lagu qortaa bay yidhaahdeen, warba ka faa'iidaysanaysaanoo bugaagtan maaragtay kitskee aanu qaybinayno, aynu iskuulladaa geynayno, kuwii kalena maydin geynaa.
Si fiican.
Marka waxaan bay hanoo geynine, miisaaniyaddan iyo budgetska hay'aduhu ay noo hayaan waxaa noogu jirta bugaag kaloo text books. Dabeetana technical committee wasaaradda ka tirsan baan u qaybinayno baahida. Marka buugga iibsanayo, nooca bugaagta aan iibsanayo waa inaan aqaano iyo gradeska kaliyiin, anoo baahida ku eegaya. Soo maaha? Marka waxaan ku yidhi kuwaas markay noo keenaan baanu israacinaynaa, kuwaa cusub aynu iibsanay iyo waa kuwa. Laakiin de annagu cidda wax noo qabanaysa inaan soo dhaweyno mooyaane.
Runta lagama maarmiyo sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir Muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa. Ballan.